Duqa degmada Buuhoodle Puntland Sheekh Cabdulaahi Maxamed, isduwaha wakaalada biyaha Puntland gobolka Cayn, ayaa gaadhay ceelka riigga deegaanka Xadhaadhan oo in muddo ah fadhiyey. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa xukuumadda Puntland ka codsaday inay si deg dega u soo gaadhaan, iyadoo xilligan deegaanku ka jirto abaar.
Ceelku waa naga xidhan yahay. Waxa weeye biyihii aanu barannay waa weynay. Waxa weeye xilli jiilaala baa lagu jiraa, dayri kama di'in dhulkan, gu kama di'in. Waxa weeye waxaannu idinka codsanaynaa si dhaqsa leh inaad noogu soo dadaashaan.
Waxaannu ka sheegaynaa riiggu inuu naga fadhiyo, ceelkii ka samaysnaa magaalada Xadhaadhanka inuu fadhiyo muddo 3 bilooda, 3 months, qofba sibuu u akhrisanayaa bay la tahay. Waxaanu codsanaynaa in riiggaa dadku aad buu u ooman yahay, dayr ma lahayn dhulku, gu ma lahayn, abaar baa ka jirta, ummad badanina waa fadhidaa, dadkiiyo duunyadiiba waa ooman yihiin. Sida ugu dhaqsaha badan ceelkaa in naloogu sameeyo oo biyaha laga soo daayo yaannu aad u codsanaynaa haddaannu nahay odayaasha Xadhaadhanka.
Ceelku wuxuu naga xidhnaa 3 bilood, baahi aad iyo aad u weyna wayna haysaa. Waxaana samaysay baas weyn, Islamic Reliefna way samaysay.
Isduwaha wakaalada biyaha Puntland ayaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu maanta goobjoog u nahay ceelkii Xadhaadhanka oo muddo aan badnayn oo 3 bilood ka yar naga fadhiyey. Awal ka horna muddo ka horrayso 2 bilood 3 biloodna wax laga dhuuqdhuuqayey, haddana fadhiistoo laga daayey istaarkii ceelka ama biyokadoonkii, sababtoo ah iyadoo ciidii hoos kaga soo furantay, qay cadna uu keenay. Sidaa awgeed uu u baahan yahay kamarad lagu rido ceelka gudihiisa. Wakaaladda horumarinta biyaha Puntland oo mas-uul ka ah biyaha Puntland, populationkana wakiil u ah, anna wakiil aan u ahay, waxaan wakaaladda u gudbinayaa ama ka codsanayaa maareeyaha guud ee khayrka qaba, Mudane Maxamed Cabdulqaadir, inuu ceelkan si degdega ummadda oomane ka dul muuqata iyo xilligoo jiilaal adaga oo baqdan biyood ay jirto inuu si degdega ugu soo diro. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa, uga mahadnaqayaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda dowladda Puntland ee u dhashay gobolka Cayn, kuwaasoo uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Xaaji Axmed, Axmed Xariir Gaas Guutaale, Cabdirisaaq Maxamed Macow, Cabdifataax Ciise Rabwe oo ah barasaabka gobolka, Mudane Shawr oo ah maayirka gobolka Cayn. Dhammaantood waxaan u sheegayaa dadweynahay ka soo jeedaan xilka u hayaana wakiilka uga yihiin dowladda Puntland, cid iyaga ka horraysa ilaa aasaaskii Puntland oo biyo nagala shaqayso wax nagala qabata maanaan soo arag, kuwa waxna yeela mooye. Kuwani waxay ku sifoobeen inay iyagu shaqada gaar u leeyihiin, annagana ay si toosa nooga waraystaan, xog dhabana u raadiyaan. Si fiican bayna wax uga qabteen, haddana diyaar u yihiin inay wax uga qabtaan. Dadka waxaan ku gubaabinayaa inay la shaqeeyaan dadkooga xildhibaanada iyo wasiirada ah ee dowladda Puntland. Wasiirka shaqada iyo shaqaaluhu si gaaru noola shaqeeyey, ceelasha dhaadheer ee gobolka Caynna waxbuu nagala qabtay, qaar ka midana waxbuu ka soo saaray. Ama Faarax Muuse weeye.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Buuhoodle Shawr Cabdulaahi Maxamed. Xukuumadda ayuu ugu baaqay inay si degdeg wax uga qabato. Waxa uuna sheegay duqa degmada Buuhoodle inay deegaankan ka jirto abaar.
Riigan oo muddo hadda gaadhaysa 3 bilood, say sheegeen odayaasha riiga gacanta ku haya iyo odayaasha deegaankuba fadhiistay. Waxaan doonaynaa wakaaladda horumarinta biyaha dowladda Puntland in riigan systemkii loogu talagalay ee dowladnimada inuu maray, sidoo kalena buuxiyey foomkii wada shaqeynta, horena uu ahaa mid uga diiwaan gashan wakaaladda baasweynba. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in wakaaladdu ay gacan buuxda wax kaga qaban doonto. Waxaan rajeynaynaa xilli jiilaala lagu jiraa in wakhti badan aan u baahnayn in laga sii maqnaado riigan Xadhaadhan.
Si emergency wax looga soo qabto.
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.